Taasaana sharafa. Geeridu waynu ku wada xukumanahay oo kullu nafsi daa'iqatu lmowt, oo wada dhimanayna. Waa hubaal inaynu wada dhimanayno, laakiin nabadda lama baryo, laysma amaahiyo, lama sarrifo, lamana kala iibsado nabadda. Nabaddu waxay ku dhalataa xidid dhiig jirid adag ku yaalla ka baxa ayay nabaddu ku dhalataa. Geesinimadu 2 daqiiqo aad cagaha dhulka ku xijisaa guusheeda kaa xigta. Waxaa hubaala inaan maanta faraxsanahay, laakiin shalay aanan faraxsanayn. Waxaa hubaala inaan maanta rag isbaray, horena la yaqaanay, laakiin la imooday inaan seexday. Waxaa hubaala inaan maanta ahay garabkiina. Weliba anigu nin beerbeere ma ihi, nin safaadana ma ihi, nin been sheegana ma ihi. Haddaad adigu naftaada la cabsato, maxaad tolkaa u quuri lahay? Haddaad adigu u hadli kari weydo tolkaa, maxaad taraysaa? Tolnimadu maaha inaan Isaaq ka dhashay. Isaaq waa shiksi, laakiin tolnimadu waa inaan Dirweyne ka dhashay, waa inaan ka mid ahay halgamayaasha Dirweyne, qoomiyadda Dir la yidhaahdo inaan u ahay shiksi ka mid ah, inaan diido xumaha tolkay. Anigu markay dhexdeenna noqoto, nin aanu tolnahay cafin maayo. Ciise aanan daynayn, Samaroon baanan daynayn, Biyamaal baanan daynayn, Cali Madaxweyne aanan daynayn, Layiil aanan daynayn, Booran baanan daynayn, Jaars aanan daynayn, Garraanan daynayn, Gariiraanan daynayn, Bajamaal baanan daynayn, Quraanyo baanan daynayn, Suraanan daynayn. Waa markay dhexdeenna noqoto, waayo waa tolkay. Laakiin mid ma yeeli maayo, mid yeeli maayo tolkaayo xabadi ku socoto cadow la safo yeeli maayo. Anigu qaamil kownayn ma ihide, qaamil kownayn iyo kaamil kownayn baa jiray, labada midna ma ihi. Aldaarul daarna odhan maayo de anugu, oo kaamil kownayn hadduu daarul daar ardul ard odhan jiray anigu ma noqonayo de. Anigu dirul dir baan leeyahay. Anigu dirun dir baan leeyahay, aldunyatuldunyaan leeyahay. Xaqiiqada dhabtaa baana taas. Marka Dir laga yimaado, waxaan anigu difaac u ahay dhammaan qoomiyadda Soomaaliyeed, waayo ma ogoli qof Soomaaliya inuu qof Soomaaliya dulmo. Anigu qof ehludiina baana, Wahaabiyana ma aqaano, Xaniifiyana ma aqaano. Runtaan idiin sheegaya, anu waxaan ahay baan maanta idin baraya. Sunnina ma aqaano. Anigu keliya waxaan ku socdaa kalimatulculya, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah, iyo kitaabka munasilka bes. Haddaan idinku idhaahdo anigu waxaan ahay salafi, anigu waxaan ahay sunni, waan waalanahay qabta. Runtaan idiin sheegayaa, anigu midna ma yihi. Waxaan ahay qof islaama, Ilaahay rasuulkiisa rumaysan. Kitaabka munasilka ah ayaan bartay oo aan aqaanaa, tafsiirkiisaan aqaanaa, racaayaadkiisaan aqaanaa. Intaasaa igu filan. Ku dambaabi maayo. Kanina waa xaaraan, kanina waa xalaal, sababta oo ah Xaqulbaadil kitaabkaa laygu sheegay, xaaraanulbayina wa xalaalulbayina kitaabkaa laygu sheegay. Anu waxaan u aqaanaa nin yidhahdo kan baan ahay, keer baan ahay, nin ridoobay baan u aqaana, nin ridoobay baan u aqaana. Salafi baan ah, ee sunni baan ah, ma garanaysaa, waxaan ahay wahaabi baan ah, kan baan ah. War anigu waxaas midna mihi, anu dad ridoobay baan u aqaana. Muslim baan ahay, muslim. Kitaabkaasaan haysta. Adduunka kitaabkaasaa ka soo hadhaya, ma wax kala hadhaya? Kitaabkayga haddaan ku dheganaado ma wax kala jira? Xaq iyo baadilla isaga ay baray. Waxa weeye marka maanta Ismaaciil Cumar fariin baan u diraya. Ismaaciil Cumarow, Ciise adigaa jabiyey. Intaa in ka dambaysana cidi kaaga qaadan maysa Ismaaciilow. Cid Ilaahay abuurto oo kaa qaadanaysa Ismaaciilow ma jirto. Runta laguma sheego, waa lagaa cabsadaa, laakiin waxa laga baqa Ilaahay unbaa jira. Axadun axadka bes, axadka Ilaahay mooyaane. Samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, keligii baa jira, laa shariika lak. Wax kale loomana shirki yeeli karo oo looma shariik yeeli karo. Keliya koonka waxa laga baqa waa Ilaahay. Soomaad garan? Waxaan se anigu ku leeyahay, war naga bax oo naga dhammow, oo haddaad naga dhammaan weydo waadna eedi. Kursigu naga kaa celin maayo. Wiilasha ku ilaaliyaa waa wiilashayadii, wiilashaa dadka u adeegsataa waa wiilashayadii, waa kuwaa dadkoodii la laynayo. Haddii adiga gurigaaga Canfari joogta Ismaaciilow, wiilasha la laynayana adiga ku ilaalinayana dadkoodii la laynayo, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Laakiin maanta waa kugu jir, waddadana waanu kaa xidhanaynaa. Qudaar dambaan kuu soo gelayn, cunto dambaan kuu soo gelayn. Bal ummadda reer Jabuuti aad 44 sano dul fadhiday, bal wixii aad ku quudin lahayd keen Ismaaciilow. Ummaddan 44 sano aad hor fadhiday, sida malakulmawdka aad hor taagnayd ee aad marba mid nafta ka qaadaysay, wixii aad siin lahayd baa lagaa rabaa Ismaaciilow. Beerumaad samayn oo ceelbiyoodumaad samayn oo ma garanaysa ayay maanta xabad basala uma soo go'ayso. Xabad basala, xabad basala ummadda reer Jabuutiya malyanka ah hal midh oo baradha ah maanta ugama soo go'ayso dalkaa dhan ay degan yihiin. Maxaad ummadda ku xukuntaa? Trillion of trillion lacagabaa kaa soo gasho boorarka Jabuuti iyo baysaska militariga. Madadaa dad ka noolaysay oo waxa weeyaan intaad tidhi Etoobiya qudaarta isii, baradha ii keen, basal ii keen, qaad ii keen. War maxaad adigu dadka ugu tala gashay? Maxaad dadka ugu tala gashay? Ummaddan maxaad ugu tala gashay? Biyaha Jabuuti laga caba waa bayl qadhaadh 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 oo markuu mashiinku soo saaro baafaf baa lagu shubaayoo bannaankaa la dhigaa si ay u qaboobaan. Maxaa dadkan u qabatay? 44 sano dul fadhidaa dadkane, maxaad u qabatay dadkan? Xaggaad se lacagtii dalkan geysay? Lacagtii dalkan ummaddan ilaa qof kasta oo reer Jabuutiya $1 million baa ku soo hagaagaye, xaggaad lacagtooda geysay? Xaggaad lacagtoodii geysay? Aniga hay soo calool weynaanini, ummaddan xaqoodii xaggaad geysay? Siyaad Barre miyaad dib u maqashay carruurtiisii? Yaa Qadaafi carruurtiisii miyaad maqashay? Cali Cabdalla Saalax carruurtiisii miyaad maqashay? Cumar Xasan Albashiir carruurtiisii miyaad maqashay? Bal xaggaad ku socotaa? Xaggaad ku socotaa?
Meeshan aad u socota, where are you going, ya Ismaaciil? Tuwa bakti u sho bakti u ya Ismaaciil, xaggaad u socota? Tanaad qabtaana annagu haddaanu Isaaq nahay nima matasho, Ciisena naguma dirayso. Oo waayo dee dulmi baad isku raacdeen, laba dulmi ku heshiiyey baa tihi oo dulmilowa oo dalkii dulmay oo ummaddii dulmay oo dhallaankii yaryara. War Jabuuti, carruurta yaryar ee reer Jabuuti ra'iiska waxay timaha iskaga xiiraan ma haystaan, kaartiyeeyaday timaha iskaga xiiraan, iyagu isu xiiraan. Maxaad ummaddan horta heedhe Ismaaciil, meel dunidu maxay kula xisaabtami laada? Adduunkan laleeyahay waxbaa Qaramada Midoobaya, waxbaa United Nationa, waxbaa sidana, maxaa lagula xisaabtami laaya? Ilaa dadka reer Jabuuti maxaad is tiri haddaad maanta ay mudaharaadaan maxaad ku samaynaysaa? Laydhka iyo biyaha aad ka goynaysaa, laydhka iyo biyaha aad ka goynaysaa, adiguna gurigaaga kalaamaseeraa kuugu jira. Yaa marka hadday reer Jabuuti bil mudaharaadi karayaan, adigu 2 bilood baad noolaan kartaa, soo maaha? Waryaahe, waryaahe, war ummadda dhaaf, war ummadda dhaaf, intaan balaaya kugu dhicin ummadda dhaaf. Cimri kuma dhinna oo caqli kuma dhinna oo waayo aragnimo kuma dhinna oo siyaasad 40 sanaad kursiga ku fadhiday, waar adeer iskaga deg. Carruurtaada iyo gabadhaada kaxayso oo ummadda reer Jabuutina iyo cafiya dhaho, ummaddan lacagtoodii meeshaad geysana sheeg, ummaddan xoolahoodii meeshaad geysa sheeg, oo ummaddan dhaaf. War ummadda dhaaf. War ma ninkaaga isagoo dadkiisii la xasuuqayo Canfarta hubaynaya, ma adigaa lagu daayaa? Ma ninkaaga maanta 77-ka gaadhiga hubkaa Canfar siiyey, ma ninkaagaasaanu daynaa? Maadaanu ku daynaa Ismaaciilow? Yaa oo haddii inankaa Khadri inanka weynay dhasho waa Canfari yahay, inankaagu adigu Ciise maaha, Caynaansha Ciise maaha, Cawa Ciise maaha. Yaa inantii aad jaamacteene ka furtay Ciise maaha. Maxaa kaa qaldan Ismaaciilow? Maxaa kaa qaldantay? Mise waad falanta? Maxaa kaa qaldan? Sidee wax kaa yimi? War ninka wasiirka ah ee maanta hadlay isagana waan u hambalyeynaya, Ilyaas Muuse Dawaale. War Ilyaasa, waad mahadsanta, maantaada lagugu qaataad dhiig isu yeesha. Marba haddaad xasuuqa dadkaaga ka hadashay, war noo qoran. Taariikhdu maalinba nin bay qortaaye, war noo qoran, war noo qoran inaad maanta hadashay oo aad tolkaa u danqatay oo aad dhiigyo cabkii ka hoos baxday. Waar waad ku mahadsanta, haba laga qaada xilka haddii la doonaye, waad ku mahadsanta. Intaasina waa dan, waa naruuro. Intaasi waa dan, qalbigay qaboojisaa, walaalnimay beertaa, wada dhalasho ayay magaranaysaa, ee jirrida adag u taagtaa. Ummadda reer Jabuuti baan la hadlaya, weliba Ciise weynaan la hadlaya, Ciise weyne iyo Isaaq baan la hadlaya Jabuuti degan. Waarwaaryaale, kaca heeryada iska rida. Hadduu larhkiiyo biyaha idinka gosto, low iyo caddataga oo kasoo shidaal qaata, iska celiya ninkan cadowgan, iska kiciya.
Cadowgan meesha inoo fadhiistay ee Ciise baabiiyey ee waxa weeye maanta meydadkaa meel walba la sida isagaa sabab u ah. Canfarta isagaa hubeeya, lacagta isagaa siiya. Waar ninkan ha loo soo jeesto, ninkan waa arxanlaawe, ninkan ha loo soo jeesto. Xukun maaha, waa dictator weeye Ismaaciil. Waryaale reer Jabuutiyow, anigu qoriga qaato dalkiina burburiya idinma lihi, laakiin ninkaa iska rida, mudaharaad dabada u qabta. Askartu waa askartiinniiye, askarta maanta joogta ilaahow yaa mar uun qof idiin soo saara bay leeyihiin. Sankee ma garanaysaa, sankee ma garanaysaa, modeega sisiamka setia. War waxana waa waaliye, war waxana waa waaliye, waxaan iska rida oo waxaan calooshooda ina qurinkaa isdhaafiya, waxaan isdhaafiya kuma jabhaday haddaad doonaysaan. Har waxaan iska kiciya. 90 kan odaya caqligu ka tagay xafaayadaha wada xidhan isdhaafiya, aad adduunka wax la qaybsataan. Oo dadkiina Yurub joogow dee ninka dacwadaya oo aakhira u dira.
Amiir, Amiir, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Xafladdii baad joogtaa?
Xafladdii wataa haddaan ka soo baxay Amiir, ku jiri leefka waan daawanayaa inaad ummaddan ku daawanayso iyo waran.
Earphone-ka iska hagaaji.
Earphone-ka haa, waa may maqlaysaa hadda?
Haddaan ku maqlaynaa. Horta madaxweynaha salaan iga gaadhsii.
Wuu ku maqlayaa madaxweynuhu hadda.
Madaxweynaha salaan iga gaadhsii. Annaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ku salaamaynaa. Madaxweyne jiroo joog baanu ku leenahay, waanu ku soo dhawaynaynaa, garabkaagaanu taagannahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Siiba haddaan nahay qoomiyadda Direed, garabkaagaanu taagannahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meleka maanta waan ku faraxsannahay xafladaada.
Aad oo weyn.
Earphone-ka iska saar, usan qaraya earphone-ku. Waad imaqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Dhammaan tolweynaha salaamad iga gaadhsii meesha jooga.
Sax, waa lagaa qaaday salaamta.
Waraan isdhegaysana nimanka, war nimanka soo nimanka isugu yeer, isugu yeerto.
Xafladdii maanta waa daawatay iyadoon weli dee lasoo gelinin miidiyaha badankeeda, si sharaf leh u dhacday. Fanaanin, aqoon-yahan, dal iyo dowlad waa la iskaga yimi. Marka aad baan kuu soo dhaweynayaa, haliyey baa tahay, hawshaada wado. Waxa weeye waanan dee kula hadal siin doonaa waqti, hadda jaanis ma hayno dee, ma haddaan anigu imisaan saaka maaragtay. Marka iyo hawshaada wado, marka dee cidna u joojinin baan ku leeyahay. Gantaalkaagu waa inuu ka gees ka daraf ka daraf ka dhacaa.
Taa sharci baa ka yaalla. Tolweyne waa diyaar, madaxweynaha waa dooranaynaa, waa dooran yahay, dhaartii baa u hadhay, cidi ku wada hadli mayso. Qof kasta oo diro meel kasta aad joogtaan, waxaan idinka rabaa maanta inaad isu taagtaan madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Dhiig Direed hadduu idinku jiro, ma rabo maanta inaad meel kale caada qaata ma maqli karo. Reerka Dir caada qaata kama maqli karo melikaa maanta.
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Aad iyo aad.
Meel kastaad joogtaan madaxweynihiina isu taaga, garab istaaga, gacmaha isqabsada. Wada jir bay laba gacmood wax ku gooyaan. Annagana nagu daaya, adduunka iyo caalamka nagu daaya.
Waa sidaa halyey, waa sidaa. WhatsAppkan kaa soo qaban doonaa. Aad baan kuu salaamaya, guulaysaan ku leeyahay.
Salaamadna way iga wada gaadhsii tolweyne dhammaantood.
Dhammaan way ku salaamayaan.
Waxa weeye waa musharaxii madaxweyne xafladiisaa socotay, Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, madaxweynaha mustaqbalka dhow ee ummadda Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan dacadar iyo inaan been isu sheegin, qabiil baa la isku doortaa. Annagoo Dira baa dooranayna, idinna waad ku qasban tihiin. Waa nin Cali madaxweyne Dira, waa nin la yiile ah, waa nin la dhashay 97 arda oo u kala baxa 7884 qabiil ayuu ka dhashay ninkaas.
Marka maanta waa maalintayadii. Ismaaciil waa isdhaafinaynaa, hawadaanu ka saaraynaa. Ismaaciilow, shandadaada sii xidhxidho sida ugu dhaqsaa badan leh. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waa soo dhawaynaynaa. Qoladii Daaroodna waxaanu leenahay, walaalayaal, raalli ahaada, waktigiina waad qaadataane. Hawiyana waxaanu leenahay, Hawiyow, waktigaaga waa dhammaa, waa waktigayagii, waa bilaa hadalkaas. War ma garateen? Waxa weeye markaa madaxweynaha waa soo dhawaynaynaa. Qoomiyadda Direed waxaan ugu baaqayaa ee media ku jirta, qof kastoo qoomiyadda Direeda inuu xafladda madaxweynaha sheergareeyo, meel walbana dhigo. Intaasi waa hiim, intaasi waa hiim, intaasi waa sad. Taana waa inaad meel walbaad joogtaan samaysaan. Intaan markaan ka soo gudbo qoomiyadda Direed, waxaan leeyahay ha la kaco, madaxweynaha ha la taageero, Ciise Weyne ha la taageero. Tolkay Ciise Weyne waxaan leeyahay, Ciisow, meydadkaa aad soo sawiraysaan joojiya. Dhaqan ma lihin, ma wanaagsana, dhaqankeenna maaha. Joojiya, joojiya ilmaadeeraya, joojiya. Samaroonna mid baan kelmad baan leeyahay. Samaroonay ilmaadeerayaal, wax badan baa laydinka tabanaya. Cadaawadda tolniimaduna ma fiicna. Reerkaa Ciise dagaal bay ku jiraan. Macanfar baad tihiin Gudabiirsiyow mise niman Dire baad tihiin? Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, ilma adeerayaa, macanfar baad tihiin oo dee cadow baanu idiin qaadanaa mise niman Dire baad tihiin? War ma Ciise cayidi ka mudan Gudabiirsiyow? Waryaadhe Samaroon Siciiday, joojiya waxaas, joojiya waxaad waddaan. Waxaas wax lagu wada noolaanayo maaha. Ciise haddaad ishaysaan waa tolkiin, Isaaq haddaad ishaysaan waa tolkiin, cid kasta oo Diraad ishaysaan waa tolkiin. Laakiin tolku markay cadow ay ishayaan, waxaasoo kale dhaqan inooma aha, waxaasoo kale dhaqan inooma aha. Iminka anigu Canfar iyo Gudabiirsi baan kala garan laha. Sidaad wax u wadaan dee? Ciise gartayo waabu dagaalamaya, waa arkaaye. Isaaq waan arkaayo, waa dagaalamaya oo Ciise u dagaalamaya. Dir oo dhan baa Ciise. Idinka waa maxay calaamadan idinku taalla shaambadahay? Waa maxay niyo? Maalin kasta oo tol dagaalamo ma meel gaaraad martaan? Waa maxay ceebtan niyomayow ilmaadeerayaal maalin walba aad isku dhufanaysaa? Shalay markaanu dagaalamaynay sidaasaad cadow noogu noqoteen oo annagaad nala dagaalamayseen. Isaaq baad leynayseen, carruurteedaad dilayseen, buurta kala jeexan baad noo gelayseen, Gabiley baa dhaawacaanu keensanna aad soo mirayseen oo ciidamo u soo kaxaysanayseen, maqaaxida inanta dhaawacaanu geynaad habeen madow soo weerarayseen. Sidee wax idinka yihiin? Waa maxay dee edabdarrada noocana aad doonaysaan inaad ku noolaataan? Waa maxay? Miyaa runta war miyaydaan isqabanin Gudabiirsiyow? Gudabiirsiyow, miyaydaan isqabanin? War maalin walba matool baanu idinka dhiganaynaa, idina cadow baad nagu tihin. Yaa horta waxaan qaadan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waar soo dhawow.
انت يا إيورن.
Waa nabada qoladaata.
أنا waxaan kasoo jeedaa Muqdisho, reer Camra.
Haye.
Laakiin baraay midaan kuu sheegaa, brother.
Haye.
Afrikaanta iyo Carabta markay madaxweyne ay noqdaan maxay iskugu dhejiyaan? Afrikaanta iyo Carabta maxay iskugu dhejiyaan madaxweynenimada?
War annaga ana weydiine, reerkayga ma ka hadlaysaa? Annaga Afrikaan iyo madaxweynahooda ana weydiinine, reerkayga ma ka hadlaysaa? Reerkaygaanu ka hadlaynaa.
Ayba hadda xagga hadlaysaa Ismaaciil Cumar Geelle soomaa?
Maya, Ismaaciil waanu ka tagnay. Ismaaciil adiga waxba kaama gelinaya, anagu adeerkaya yahaye. Waxaanu ka hadlaynaa qoomiyadda Dir la yidhahdaanu ka hadlaynaa. Dir miyaa taqaanaa?
Waar niyow, Dir waa niyo boqortooyana, maxaa kaa qaldan niyo? Dir boqortooyo waaye.
Dee bes, haddaba Dirka hadal, ilaahay garanaya.
Okay niyow, Dir waxaa waaye boqortooyo waan waxaa aaminsanahay Soomaali Dir in loo daayo niyow, Dir in loo daayo.
Haye.
Saasaa waan aaminsanahay, waayo dad gabaa ku jiraan, waayo dad waxaa ku jiraan oo wadanimo ay ku dheer tahay, dad culusaa ku jiraan. Aan waxaa aaminsanayba war Soomaali gacanta loo geliyno dadkaasaa tale, aan saasaa aaminsanahay, brother.
Iminka madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan waa nin dira ah oo Cali madaxweyne dira ah oo layiila ah oo boqortooyadeediya oo curadkayeediya. Reerkiina codka mana siinaya haddaad reer Xamartiin?
Ilaaha iga sareeya, in lagu sii la sii la sii aa la sii siina, wallahi billahi tala anaa ku dhayo in la sii aa la sii siinaa, brother.
Imise xildhibaan baad leedihiin?
Anaga waxaa leenahay lixaa leenahay.
Lixdana siiya, naga badanay.
Wallahi inaan ii siina aan ii taageerna, wallahi ii billahi si kaas, wallahi aan mar hore sheegay. War niyo, waxaa waaya Dird waa dad gob ee waa war weligooday soo jiraan, weligooda weligooday soo jireen niyo, xaggaa qaldan? Marka waxaa waaya dadkaa Soomaali joodi waxaa ogahay Soomaali qabiil inay ka baxaysaa, ogahay Soomaali mid ay noqonaysaa, adiga oo naga dhexbaxaa, laakiin Dir in loo dhiiba aan jeclahay sax, waana taageera insha Allah, ayagana madaxweyne noqonaya niyo mustaqbal hadduu Ilaahay yidhaha niyo, ma garatay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha ayaga Baqdaadina waa taageersan tahay?
طبعا طبعا طبعا, maxaa taageersho? Ana fiiri, ana brother wax nabad wado waa jeclahay sax, wax nabad wado oo macnaa oo degnaan wado brother waa jeclahay brother, cid hore ha ahaado. Ma fahamtay?
Annagu Dalkoo dhan nabad baanu ka dhigaynaa, Al-Shabaab waanu baabiinaynaa. Madaxweynaha iyaga waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu midaynayaa. Wax wanaagsan baa imanaya. Markaa kursiga in nala siiyo oo nala daayo miyaanan xaq u lahayn?
Wallahi hakaa u leedihiin. War waxaan ogaa badi Dir loo dhiibo Soomaali inay ay toosaysaa ogaa oo tahriib loo imaanayo, tahriib aa loo soo galaa, taas aan aaminsanahay brother, tahriib in loo soo galayo aaminsanayo haddii dadkaas oo Dir loo daayo.
Wacyigeli haddaba faamligaaga iyo dadka iyo asxaabta, wacyigeli si Muqdishoaad joogtaan, taageera madaxweynaha, isu taaga, annaguna garabkiinaanu nahay, naf iyo maalba waanu idinla garab taagannahay annagu haddaan nahay qoomiyadda Direed.
Brother,
Laakiin maanta waa in dib u socodkan waa in laga baxaa maanta.
Aan Yurub waa joogaa brother, Muqdisho ma joogo, Yurub waa joogaa, Yurub.
Yurub lafteeda ka wacyigeli, aynu taageerna madaxweyne oo reerkii la hadal oo xildhibaanadiinii la hadal.
Holana ku joogaa brother, London ku degan, London ana deganaa.
Waa reerkii la hadal oo ummadda la hadal oo waxaad tidhahdaa aynu doorana nin Diroo dooran baa la dooranayaa.
Wallahi adoo fiiri, adoo dhiidhiin aan nahay, wallahi ibla faamilkee waa u sheegi, xildhibaanada waa u sheegi, tolkee waa u sheegi, waxaana ciddaas dii Soomaali loo dhiibaanay, waxaan qurunkan iyo qabiilkan iyo Al-Shabaabtan iyo waxaas waa laga baxaa, saasaan nahay brother, fahanti?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, magacaha jiro, nolow.
Maasha Allah, sidoo kale brother, insha Allah guul brother, insha Allah waa Soomaali guul.
Guul insha Allah. Waay madaxweyne dooran oo dooran oo Dir ah, nin Dir oo dooran oo dhaarti u hadhay weeye. Markaa waxaan kusii soconayaa Samaroon baan la hadlaya. Samaroonay, ilmaadeerayaalow, joojiya cayda, aflagaadada joojiya, tolliima xumada joojiya. Ciise dagaal buu ku jira. War haddaydan walaalnimo tarayn, war haddaydan hiil tarayn, war haddaydan hoo taraynin, war bal afxumada uun ka daaye. Annagaaba u hiilinayno garab taagane, dhiig hadday noqotona annagaa u shubayne eh, haddaanu nahay Isaaqe. Ilmaadeerayaalow, reerka aflagaadada kala hadha. Xanuunkan aad qabtaan ee Ciise iyo Isaaq u qabtaan annagu garan mayno, garan mayno annagu. Isaaq maanta hadduu dagaal galo, Isaaq baad dhabarkaad ka cadowgaad raacaysaan. War meel aanu idinku gumaysanaa ma jirto, meel aanu idinku laynaa ma jirto, meel aanu idinku xasuuqnaa ma jirto, Ciise iyo Isaaqba. War nimayow, cadaawaddan aad noo qabtaan ilmaadeerayaal garan mayne, ma dardaaran baad qabtaan aanaan ogeyn annagu? Ma dardaaran baad qabtaan? War waxba naga qaadi maysaan. Horena waad ugu jabteen oo waad ugu baaba'deen, iminkana waad ku baaba'aysaa. Itoobiyana waad degan tihiin, ta Ciise haysataa berri baa idin qabsan. Cid idinka cabaad weyn oo idinka oohin badan oo idinka fulaysan Ilaahayfka uma soo saarin. Odayaashiinna iyo dhallinyaradiinnu wallaahi maanta haddii garba dadar lagu dhufto xabad Ilaahay baan ku dhaartaye, magaalada yara xuduuddaa degan tihiin haddii maanta lagu dhufto xabad, Ilaah baan ku dhaartay, yaa Isaaqay baa idinku dhacaysa, yaa Isaaqaay, yaa Ciise ahay, yaa tolkaya ahay. Oo ma maalintaad degan tihiin baanu tolkii noqonnaa? Ma maalinta laydin eryadaanu tolkii noqonnaa? Mise maalinta ay xun tahay baad ayaanu tolkii noqonnaa? War jooga, jooga. War Samaroon Siciiday jooga. War magaca Direedna maanta ninka ugu sarreeya waa idinkoo waa Suldaan Nawal. Waar jooga, jooga oo ilma adeerayaalow jooga. Sandaladii Adalin baa yar qaata. Maxaa sandaladda cusubee dambe aanu idin siino? War idiin diidi mayno. War bal tolnimo unaanu idinka helo. Maxaa boqortooyada la dhisayaa Direed bal qaata. War ilma adeerayaal, tolnimo xumada joojiya. Dad wada dhashay baynu nahay, dad isku dhiiga baynu nahay, dad aabba wada dhalay baynu nahay. War meel kale ma aadayno. Isku sibaa laynoo dilaa, isku sibaa laynoola dagaalama. War ilma adeerayaal, dad diin labaad haydeen, dad dhaqan labaad haydeen, dad karaamo labaad haydeen, dad mutacalimiina baad ayaad haydeen, dad cuqaal labaad. War maxaa idinku dhacay? Waa maxay sidan, ilma adeerayaal? Waa maxay sidani? Maalin walba macaba meel laydinka cabanaya oo reer tolkiina ay cadow isdileen. Aaway gobonimadiin? Aaway sandaladii boqortooyadii Direedaa laydin dhiibay? Hiil Direed baa laydinku dhiibay. Boqortooyadii gacantiina ku burburtay. Adalin baa yar idinkaa burburiyey. Taariikhdeeda waad ogtiin. Wax badan baanu qarinaynaa, waanu xishoonaynaa. Iminkaad weliba magacii xitaa sii sidataan. War maa idinku qabsanay ugaa marka bal afhayeenka guud ee qoomiyadda Direed marka Suldaan Dhawal la siiyey maan idinku qabsanay? War haddii maanta suldaanka guud ee qoomiyadda Direed laydinka dhigo, ma idinku qabsanayna? Ilmaada rayaal, waa maxay sidan markaa? Waa maxay, ilmaada rayaal, xanuunkan waa maxay? Halkaa idin bugtaa, annagaa garyigil idiin ahe, halkaa idin bugta, ilmaada rayaal. Maxaad naga tabanaysaan? Maxaad Ciise ka tabanaysaan? Maxaad Samaroon Samaroone, maxaad Isaaq ka tabanaysaan? Ilmaha reer, waxaan looma dulqaadan karee, aan kala xishoonno. War aan kala xishoonno. War tolliimadu tolwaa waadh. War hooy Samaroone, tolwaa waadh. Joojiya afxumada oo aflagaadada joojiya oo cadaawadda joojiya. Tolkiin Ciise iyo Isaaq aad u qabtaan, weliba Ciisay maanta taagan tahay. Isaaq waxba idinma qabe e. War Jabuuti baad degtaan, darajooyinka ugu sarreeyaad haysataa. War Somaliland baad haysataa. War ummaddu waa idin sharaftaa. War ummaddu waa idin dhiga nugusha. War ummaddu waa isukin soo istaagtaa. War shiikhulbeledka maanta Soomaaliyeed waa idinka, waa Sheekh Cali Jawaar. War ilma adeerayaal, karaamada ha iska qaadina. War ummadda ha isku soo jeedinina. War ummadda ha isnacsiinina. Aqoon-yahanada maanta dadka ugu qaalisana waa idinka. Brofesorada ugu qaalisana waa idinka. Jaamacadaha adduunka ugu qaalisan dhulkiinay ku yaallaan. Oo markaa ilmaada reer aqoon baanu leenahay, ma cadaawad baa aqoontiinu? Ma annagaad aqoonta noo barataan? Ma Isaaq iyo Ciisaad u barataan aqoonta? Maxaa ilmaada reyaal idinka qaldan? Bal inaad nin kastoo beesha Samaroon Siciidow iyo inan kastayba bal meel istaago, bal inaad isira xisaabi. Ma annagaa idinka gardaran? Ma idinkaa naga gardaran? War ilmaada reyaal, naga jooga. Wanaag waxaan ahayn idinma haynee. Ilmaada reyaal, waa idin sharafnaa oo waa idin ixtiraamnaa oo waa idin karaamaynaa. War ilmaada reyaal, ka jooga. Waxa sidan rag baad ismudanaysaane. Ilmaada reyaal, sidan rag baad ismudanaysaan. Ragaydaan isi soo gaadhin baad ismudanaysaan. Cadaawad baad gelaysaan aad u adag. Ilmaada reyaal, ka jooga, ka jooga ilmaada reyaal.
Dhulku inaga badan, resourceska ku jira inaga badan. Maada rayaal inaga daaye. Maanta waxaan arkaya niman Samaroona iyo hablo Samaroona oo meydkii Ciise inta soo qaataan ka dul mushaxaradaya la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 . Maxaad sugaysaa marka? Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dagaal maydaan arag. Dowladdii xitaa Siyaad Barre ee Somaliland lagu riday dagaal maydaan arkin. Halgankii Jabuuti lala galay Faransiiska dagaal maydaan arkin. Ingiriiskii dagaal maydaan arkin. Ilma adeerayaal, nabaddaa weliga inaad ku jirteen maad iska fadhidaan? Miyaa idin cuncuntay? Ilma adeerayaalo, wax aydan ogeyn baan idinka hayaa, jooga. Tuliime wax ka wanaagsani ma jirto. War hooy, tol waa tol. Anu maanta Ciise idinka celin maayo. Ciise idinka badan, idinka hub badan, idinka awood badan. Waa 10 milyan, maalin buu cagteeda ku marinaya. Maxaan idinkaga celiyaa maanta Ciise? Ila isagoo dagaal ku jiraad waxaan samaynaysaa, anuu weliba Canfar u raacdeen, xitaa dhaqaalaad iska urursaan aad Canfar siiseen. Sidee u dhacday? Dhaqaalaad bixiseen oo aad Canfar siiseen, goormaad Canfarta noqoteen? Samaroonaysi soo caddeeya de inaad Canfartiin iyo inaad Soomaali nima dilatiin. $1 milyan baad iska bixiseen oo aad Canfar siiseen, sidaad u siiseen? Yah, hub baad u gudbiseen Canfar, rasaas baad u gudbiseen, sidaad u samaysaan waxaasoo dhan? Maxaa idinku kalifay? Maxaa de idinku kalifay? Dowladda Somaliland waxaa leeyahay, hordee meeshan garbadda daraya wax la idhaha garan mayna, meesha hubka laga daladalayo dee dowladda Somalilandna wax ka qabta idinkuna. Hubkan xeebta laga soo dejinaya halkan laga wareejinayo dee wax ka qabta. Dowladda Somaliland ee dembigaa idinkaa leh. Hubkan Canfarta la siinaya Jabuuti kama dega, Somaliland xeebaheedaa laga dejiya, Saylac baa laga dejiya oo Lughayaa laga dejiya iyagoo doonya ah oo la mariyaa halka. Maxaad wax uga qaban laadiin? Maxaad wax uga qaban laadiin dowladda Somaliland? Maxaad u daawanaysaa hubka tolka lagu xasuuqaya halkaa la marinaya? Waay aad u daawanaysaan? Ma Khadraa idinkula heshiisay markaa in hubka Canfar loo geeyo? Somaliland lafteeda waxbaa ka qaldan. Xukuumadda Muuse Bixi waxaanu leenahay, ma Khadraa kugu tiri hubka u gudba Canfar? Waryaa, war waxaan waa wax loo dul qaadan karayo maaha, waryaa, maaha wax loo dul qaadan karayo. Low ya meesha lagu dhahdo Lughaye iyo Saylac labadaba 17 laash baa laga dejiyey oo huba. Waay loo qaban waaye? Maxaa loo qaban waaye? War maxaa loo qaban waaye? War hoy, waxaan ognahay cidima oga, Ilaahay haddaad taqaanaan waxaana laga joogo. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, haddaad wax ka qaban weydo, wallaahi bilaahi tallaahi maleeshiyaad isaa qabaan soo gelinayna oo Ilaahay nagu ogi. Somalilandna wallaahi way u daran tahay arrintaas. Ha nagu kalifina inaanu ciidamadeeda soo dhaqaajinno, ha nagu kalifina. Uma dulqaadanayno Ciise xasuuqiisa, uma dulqaadanayno dulmiga Ciise ku socda, uma dulqaadanayno. Samaroonna waxaan leeyahay, intaas ha kugu fillaato. Haddaad doon dambe badda soo gelisaan ama aad hub ka dejisaan, wixii idin gaadha idinkaa shaqo kule, wixii idin gaadha idinkaa shaqo kule. Dhabarka toogadkaa taqaanaan. Cid idin naxariisanaysaa wallahi inaana jirin iyo bilaahi iyo tallahi. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay iyo odayaasha Somaliland, waar meeshaa hub baa laga dejiyaa, hub baa laga dejiyaa oo raashin baa laga dejiyaa oo dawooyin baa laga dejiyaa.
Hadday dowladda Somaliland og tahayna dee way og tahay, dee haddaanay ogeynna waar xeebtaa waxa laga qabto, xeebtaa waxa laga qabto. Waxa laga qabto. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha, war hay halkaa arrinta meeshaa Seylac iyo Lughaya waxaa laga qabto, xeebahaana ha la xidho inta dagaalka Canfarta iyo Ciisuhu socdo, xeebaha ha la xidho, ciidama ha la geeyo. Ciidamada jooga waa laalushqaatayaal. Arrintaa waxa laga qabto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Ciise weynow, waad guulaysanaysaan tolkayo, annagaa garabkiina joogna, tolkiina oo dhan baa garabkiina jooga. Maantaba gelin hore waa idinkaa ku heesay, gelin hore waa idinkaa ku heesay, sidaa ugu heesa. Ninba waa mare muslim kula koray Canfar, sidaad maanta u wadheen u wadha. Marka aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Mahadcelintaasaan u soo galay iyo inaan intaa ka hadlo caawa. Waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, farxad baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.